Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnaa tobanka u dambeeyey ee bisha Ramadaan, tobankii ugu fadliga badnaa oo Allah subxaanahu wa tacaala abuuray sanadka dhan. Sanadka 10-ka maalmood ugu fadliga badan oo sanadka bish ku jirta dhan, 10-ka habeen ugu fadli badan waa bisha Ramadaan tobankeeda maalmood u dambeyso. Tobankan habeen, walaalayaal, maadaama ay fadli badan tahay, acmaasha lagu sameeyane way fadli badan tahay, aaday u fadli badan tahay. Haddaba naftiina iyo teenna waxaan tayda waxaan u dardaarmaa bishan 10-ka maalmood in lagu dadaalo acmaasha wanaagsan lagu dadaalo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay 10-ka u maalmood u dambeeya inay ku jirto Leylat lqadr. Walaale, Leylat lqadr oo ka khayr badan alfi shahr, 1000 bilood ka khayr badan. 1000 bilood oo haddii la dhigo waa 83 sano iyo 4 bilood waaye. Haddii Ilaahay uu ku waafajiyo 10 sano uu ku waafajiyo, waa 834 sano, 834 waaye. 20 sano haddii lagu waafajiyo waa 1600, 1700 waaye. 30 sano haddii lagu waafajiyo waa 2100 sano waaye. 4 sano haddii lagu waafajiyo, 4 sano ku dhufo, mar walba uun ku dhufo, 10 sano kasta lagu waafajiyo ku dhufo. Marka 10-ka maalmood oo bisha Ramadaan camal kastaoo la sameeyo waa mudaacaf waaye, laana sidiisa u fadli badanya. Yakhluqu Allahu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay subxaanahu watacaala asigoo waxuu rabuu abuura, siduu asaana ka dooranaya. Sanaduu abuuray Ilaahay, 12 biloodoo abuuray, wuxuu ka doortay bisha Ramadaan uu ka doortay. Bisha Ramadaan wuxuu kasii doortay 10-ka habeen ugu dambeysuu ka doortay. 10-ka habeenna wuxuu uu fadli sii geliyey habeenuu ka doorto Leylat alqadr la yidhaaho. Habeenkaas intay ku jirtaa ma naqaano. Ma xalaya, ma caawo 13-ka, mise laba habeen 25-ka, mise waa 27-ka, mise 27-ka, ma naqaano. Hal habeen waa baxay, 21-ka. Rasuul sal slam wuxuu noo sheegay inay ku jirto tobanku dambe ay ku jirto. Hal habeen waa tegay oo 21-ka wuu tegay. Waxaa dhiman 23 oo caawo ah, iyo 25, iyo 27, iyo 29. Afartaas habeen ayaa dhiman Leylat alqadr. Afartaas mid kamid ay ku jirtaa, kay tahay ma naqaano. Haddaba maxaa loo baahan yahay, walaalayaal? Siduu Nabiga sala Allahu alayhi wasalam sameyn jiray aan sameyno. Rasuul sal lay slam waxaa laga wariyay haddii 10-ka maalmood u dambeeya la gaaro, Rasuul sal lay slam shadda mizarah, dhexduu dhuuqsan jiray, wa ayqada ahlah, ehelkiisana wuu kicin jiray, wa axyaa leylah, habeenkiisana wuu nooleyn jiray. Macnaha habeenka nooleyn jiray, salaaduu ku nooleyn jiray, oo qur'aanuu ku nooleyn jiray, oo dikriyuu ku nooleyn jiray, ducuu ku nooleyn jiray. Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, inaan 10-kan habeen noolayno. Laba habeen hadda waaba baxdayba, habeenkii saddexaad oo caawa lagu jiraa, hadda waa habeenkii saddexaad. Waxaa loo baahan yahay 10-kan habeen, walaalayaal, inaan noolayno ayaa loo baahan yahay. Maxaan ku nooleynayna? Cibaada, cibaada lagu nooleynaa. Leylat alqadr, walaalayaal, Leylat alqadr fadligeeda muxuu yahay? Leylat lqadr, walaalayaal, fadligeeda aada u tiro badan yahay. Waa leylatun khayru min alfi shahr, waa leylad ka khayr badan 1000 bil ka khayr, 1000 sano ka khayr, 1000 bilood ka khayr badan waay. Marka habeenkan waa leylatun mubaaraka, waa habeen barakaysan. Allah subxana wa taala suu sheegay, wuxuu ku magacaabay leylatun mubaaraka, habeen la barakeeyey. Haddaba walaala, Leylat alqadr aan ka faa'iidaysano, qur'aan aan aqrisano, salaada ha la tukado, cibaadada ha la sameeyo, qur'aanka ha la aqristo, acmaashaada ha yaraysanin, camal khayr ah ha yaraynin, qalbigaaga nadiifi, qalbiga nadiifi. Bisha Ramadaan waxaa loogu talagalay inaad taqwo ka qaadatid, Allah ka cabsi ka qaadatid. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib, walaakina albira man aamana bil. Biriga ma ahan inaad dhinaca salaad geesas u jeesatid, ma ahan, laakiin biriga waxaa waaye masaakiinta in wax la siiyo oo agoonta wax loo qabto. Intaas dhan ayaa biri la yidhaahaa. Marka walaa, laysa albiru, Allah subxana wa taala markuu biriga ka sheekeynaya muusan dhihin waa taqwa kale. Ilahi subxana wa taala asiga noo sheegay: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriq walmaghrib, walaakina albira, biriga muxuu yahay? Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala, walaakina albira man aamana billahi, qofkii Ilaahay rumeeya, walyowma alaakhir, maalinta aakhiran rumeeyey, waalmalaa'ika, malaa'igta rumeeyey, waalkitaab, kitaabkan rumeeyey, waalnabiyiina, muslim, arkaan aliimaanti waa soo uma jeedid, arkaan aliimaan, wa aata almaala, xoolihiisana bixiyey, calaa xubbihi dhawi lqurba, dadka qaraabada ah inuu siiyo.
Walyataama, agoonta wuu siiyey. Waalmasaakiin, dadka masaakiintana wuu siiyey. Wabna asabiil, qofka musaafirka ibni sabiilkana wuu siiyey. Wasaa'iliin, dadka wax weydiisto, masaakiinta oo tuugsanaya, wax u baahan oo dadka weydiisanaya. Wa fi riqaab, dadka addoomanka ku xoreeyey. Kadib intaas markuu Ilahay sheegay wuxuu yihi: wa aqaama asalaa, kadibna salaada oogay. Wa aata azakaa, zakadana bixiyey. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu. Ayadan waxaa loo baha faa'iida badanaa ku jirta. Idaa caahaduu. Wasaabiriina, sabr aa loo baahan yahay. Wasaabiriina, sabra, fi lba'saa'i waaddaraa wa xiina alba's. Intaas markuu Ilahay soo sheegay wuxuu yidhi, mataqaanaa, ulaa'ika aladiina sadaquu. Intaas dadkii laga helo waa dadkii rumeeyey. Wa ulaa'ika hum lmuttaquun, ulaa'ika hum lmuttaquun, dadkaasna waa dadka muttaqiinta ah, dadka muttaqiinta Ilaahay ka baqa waaye. Haddaba walaalayaal, saan ku helno taqwo, ku helno bisha Ramadaan, waxaa loo baahan yahay arrimaha aan soo sheegnay in la sameeyaa loo baahan yahay. Salaada in la oogo, zakada la bixiyo, masaakiinta wax la siiyo, agoonta wax la siiyo, ehelka wax loo diro, qaraabada la xiriiriyo. Taqwada laguma helo masaajidka inaad soo geshid oo salaad kaliya tukatid, laguma helo walaalayaal. Waxaa lagu helaa taqwada acmaashaas dhan inaad samaysid. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Qofka muslimka waxaa loo baahan, diinta Islaamka waa wada socotaa. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd ma ahan. Diinta Islaamka waa wada socotaa. Salaada iyo qaraabada xiriirinteeda waa wada socotaa. Salaada iyo zakada waa wada socotaa. Salaada iyo qaraabada wax loo diro waa socotaa. Salaada iyo waalidkoo baari loo noqdo ways wada socotaa. Salaada iyo acmaasha khayrka iyo soonka wuu wada socdaa. Acmaasha khayrka marka in laga faa'iidaysto oo la sameeyo ayaa loo baahan yahay walaalayaal. Qof kastoo muslin ah waxaa loo baahan yahay 10-ka maalmood u dambeeya inuu ka faa'iidaysto. Walaalayaal, 10-kan u dambeyso waa jaaniskii kugu dambeeyey, waa fursadii kugu dambeysay ee ma ka faa'iidaysanaysaa walaalayaal? Fursadii kugu dambeysay waaye oo 10-kii dambe lagu jiro, Leylat Alqadrna ay soo socoto, ma ka faa'iidaysanaysaa mise waa iska fasaxaysaa? 10-ka maalmood aan ka faa'iidaysano, salaada ha la tukado, qiyaam leyl. Rasuul sal alay slam wuxuu noo sheegay: man qaama leylat alqadr, qofkii istaaga leylat alqadr, qofkii istaago, man qaama leylat alqadr oo salaad u istaago, gufira lahu maa taqadama min danbihi, dembigiisa lasoo dhaafay dhan waa loo dhaafaa. Salaada leylat alqadr walaalayaal, kulli habeen dadka taraawiixda tukado waxaa loo soo tukanayay dhan waxay ahayd 10-ka maalmood inaan ka faa'iidaysano ayaa loo baahnaa. 10-ka maalmoodne habeena kasii raadsanoynaa oo ah Leylat lqadr, waa habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharta iyo khayrka dadka uu u xukuminayay. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Marka laba 10-ka maalmood oo u dambeeya, hadda labaaba baxdayba, caawa waa habeenkii saddexaad, 23-ga waaye. Walaalayaal, inaan xisaabtano ayaa loo baahan yahay. 10-ka maalmood yaysan nagu dhaafin ciyaar ciyaar nagu dhaafin. Already 2 maalmood waa tagtay, 2 habeen waa tagay, 7 habeen ma 8 habeenaa dhiman. Maxaa damacsan tahay inaad samaysid 10-kan habeen ama 8-dan habeen? Maxaa rabtaa inaad samaysid? Sidee rabtaa aga faa'iidaysatid? Arrimahan soo socda sameey walaalayaal. Haddaa hore u sameyn jirtana waa fiican tahay. Number 1, ictikaaf. Masaajidka imaawo, ku ictikaaf. Masaajidka inaad timaadid ku ictikaaf. Markaa ictikaafaysidne, adkaarta iyo ducada iyo Qur'aanka iyo salaad kaliya imaawo, sheeka sheekaha u imaanin. Tan labaad, ixyaa alleyl, habeenka tuko, salaat alleyl yaysan kaa tegin, qiyaam alleyl yaysan kaa tegin. Inaad tukatid ayaa loo baahan yahay. Bisha Ramadaanaas dhana waa soo dhammaatay. War Ramadaan see loo soo dhaweeyaa? 10-kii maalmood waa dhammaaday, 10-kii kalaa dhammaaday, si loo dhaha 10-kii saddexaadaa dhammaaday. Haddana maqlaysaa, maxaa ka faa'idaysay? 10 koowaad wuu dhammaaday, maxaa ka faa'iidaysatay? 10-kii labaadna wuu dhammaaday, maxaa ka faa'iidaysatay? 10-kii saddexaadna wuu dhammaan doonaaye, maxaa ka qaadanaysaa? Maxaa ka qaada? Hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo 10-ka maalmood, Ilaahay ku gaarsiiyo, waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celisid. Aan ka faa'iidaysano 10-ka maalmood walaalayaal. Leylat alqadr Yayna dhaafin. Ramadaan wuu soo noqonayaa, inaan soo noqonayna in kale adigana ma ogid, annagana ma ogin. Bishan hadda intaan jaaniska ku jirno aan ka faa'iidaysano. Shalay already way tagtay, waxay tagtay way la tagtay, khayr iyo shar waxaa gashatayba shalay way kaa tagtay, maanta haysataa, biri inaa gaaraysa in kalena Allah subxaana wa tacaala keliya og. Maanta bisaa haysataa, maanta acmaal fiican gesho, salaada qiyaam leyl ha ka tegin. Fadliga salaada walaalayaal, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam intaasuu xadiidu ku sheegay fadliga salaada. Salaada jannadaa lagu galaa, salaada dembi dhaaf waaye, salaada waa sila bayna alcabdi wa rabbi. Allah subxaana wa tacaala xiriirka idinka dhexeeya adiga asiga waa salaada. Qofka muslimka iyo gaalka wax lagu kala garto waa salaada. Salaada aan ku dadaalno, salaada waajibka eh inaan ku dadaalno ayaa loo baahan yahay. Salaada sunnadane way kusoo xigaysaa, laakiin waajibkaa horeeya, waajibka inaan tukano. Salaada cisho iyo salaada subax inaan ku dadaalno oo masaajidka aan nimaano oo jamaaca aan ku tukano ayaa loo baahan yahay. Labadaas salaadood marka walaalayaal aan ilaalino, 10kan u dambeeyana aan ka faa'iidaysano, Leylat Alqadr aan ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaanahu watacaala hana gaarsiiyo Leylat Alqadr. Inaad ka faa'iidaysatid adoo jiifta kama faa'iidaysanaysid. Leylat Alqadr waa loo shaqaystaa, inaan u shaqaysano ayaan u baahanahay. Leylatun khayrun min alf, waxaa waaye khayrun min alfi shahr, waa habeen ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. Waa aan xisaabtamo 1000 bilood haddii hal sano bes aan helo, macnaheeda waxaa waye 83 sano camalkeeda ka badan aan hela halkaas habeen hadduu Ilaahay waafajiyo. Hal habeen haddaan helo, haddii lagu waafajiyo ka waran 10 sano, haddii lagu waafajiyo ka waran waa 834 sano. Yaa jira 834 sano qof gaaraya ma jirta adduunka, ma jira. Ummat Muxamed wax gaari ma lahan, wax gaari doonana ma lahan. Lan Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu yiri Cumar acmaaru ummatii waa 60 iyo 70 inta udhexaysa, wax yar unbaa dhaafayo, wax yar unbaa dhaafaya, dhinacaas dhaafi doono. Intu 60 iyo 70, qofkii 70 dhaafo, hebel 70 uu gaarayaa laleeyahay. Hadduu 80 gaarana wayba kasii yartahay, 90 hadduu gaarana way kasii daran tahayba. Haddaba walaalayaal, 10ka u maalmood waa dhammaaday. Waxaa loo baahan yahay inaan zakaat alfitr yaa la iloobin. Zakaat alfitr walaalayaal waxaa loo baahan yahay waa zako oo waajib ku ah abdaanta, waajib ku ah korkay waajib ku tahay, adigay waajib kugu tahay, caruurtaadii waajib ku tahay, qof kastaa mas-uul ka tahay waajib ku tahay. Zakaat alfitrigana xalaqa gooniya aga hadli doonaa insha Allah tacaala, lana zakaat alfitr waxay leedahay laba arrin. Rasul sal slam suu noo sheegay xadiid Ibn Cabaas, wuxuu yidhi waa tucmatun lilmasaakiin, soonkana way ku daahirinaysaa, masaakiintana way quudinaysaa, masaakiintana way quudinaysaa. Zakaat alfitrina ha lagu dadaal. Jazakum Allah khayr. Si gooniya aga hadli doona zakaat alfitr maanta waxay ka dambeeya insha Allah tacaala 10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo oo clip yar ayaan soo gelinaynaa live hadduu Ilaah yiraahdo. Waqtigan oo kale aan ka faa'iidaysano. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.